Cilladu waxay ka jirtaa Qur'aankii waa hayaa, laakiin macnihiisi ma hayo. Maxaa ka celinaya xumaanta? Maxaa wanaagga amraya? Ma og tihiin musiibadu meeshay ka dhacday inaysan ahayn Soomaaliya inaysan Qur-aanka baran, laakiin ay tahay macnaha inay ka jaahil tahay? Usbuucan hadda usbuucii ka horreeyey nin dhallinyaraah ayaan israacnay oo gaari igu waday. Wuxuu yidhi, annaga shanaan ku wada dhalannay, aabbaheen waa macallin Qur'aan, aaduu Qur-aanka noo baray, macallimiintii miigoo looxa ugu qori jirtay weeye dadka. Magaaladan soo galnay, afar waxay noqotuu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed oo qoryaha sidata, anuguna bajaajtaanan ku shaqaysta. Aabbe dadaalkiisu wuxuu gaaray inuu yidhaha soo baxa, Qur-aankiiaan subcayna markii muddo la joogaba, si uu u hubsado bal Qur-aanka in la hayo. Waa dhoweedaan baxnay, Qur-aankiiyaan galnay, maqribkiyaa la bilaabaa yidhi subca waana la dhammaynaa caaw, marna laga kici maa. Afarta wiiloo kale sigaarkay cabaanuyu, salaadna inay tukadaan allaa og, laakiin i dhihi maayaan Qur'aanka. Wuxuu yidhi markaan cabbaar subca wadno oo ay guurdoodaan ooy halaaqoodaan ilaa sigaarkiiya hayee, ay suuliga aadaanu, markaasay ku soo cabaan, soo cadaydaan, markaasay soo fadhiistaan, ina dhihi mayaan. Sow uma jeedid meesha cilladu ka jirto? Cilladu waxay ka jirtaa Qur'aankii waa hayaa, laakiin macnihiisi ma hayo. Maxaa ka celinaya xumaanta? Maxaa wanaagga amraya?